الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Dadka horta waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, waa dad gardarro cad ku dhintay oo gacan ka xaq daran oo cadowgii ay dishay weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Anugu labada qof qof baan aqaanaa, Ceelaabaan aqaanay. Dalkan muddadii qaskiisu jiray laba oday oo dhex joogaanu ahay oo aan ka bixin. Horeyna waxaan uga tirsanaan jirnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ceelaabe wuxuu ahaa Waddani aan ku danaysan xilalkii uu dalka u hayay, mar kastana midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda nin heegan u ah buu ahaa oo u taagan. Sidaasaanu u shaqaynayay ilaa maanta yaa uu ka dhintay. Kolkaa waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto qaranka Soomaaliyeed guud ahaanna iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa ha geeyo.
Kuwa dhibaatadan geystay waa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah laftirkooda, waxay leynayaan waa dadkii waxgaradka ahaa oo dadka waxtar lahaa. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waa dhallinyaro la waraabiyey, la habaabiyey, la khalday oo aan itijaaha ay u socdaan aqoon, laakiin cadow uu ku adeeganayo. Waxaan leeyahay dalkiinna dhibaatada dadka idinku horseedaya ha u raacina, ka kaalaya, soo noqda, waa laydin cafiyayaa. Wixii khalad ee dhacay ee aad samayseenna waa laydinka.
Xuseen Ceelaabe Soomaalida inteeda badani waa garanayaan. Wuxuu ahaa nin qarankan Soomaaliyeed in badan ka soo shaqeeyey, wasaarada badan ka soo shaqeeyey. Dadkaa Soomaaliyeed ee badan ee maskaxaha la dhimanaya ayuu ka mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabadii u dhoweyd ayaa aad u tabaya, Soomaalina aad bay u tabaysa, waa wada tabaynaa.
Wuxuu ahaa aabbihii qorshaynta Soomaaliya, wuxuu ahaa aabbihii iskuduwga Soomaaliya, wuxuu ahaa nin waddaniya, wuxuu ahaa nin munaadil ah, wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan ay taqaano oo aan lahayn beelna u janjeerin, laakiin Soomaali oo dhan ay u tahay walaalo. Nin wuxuu ahaa la wada jecel yahay, nin wuxuu ahaa dadkoo dhan ay u siman yihiin, nin wuxuu ahaayo wasaaradda arrimaha dibadda intuu ku soo biirayna ka soo noqday wasiir, ka soo noqday xoghaye joogto ah, ka soo noqday hadda la taliye sare, ma garatay, oo ah dadka Soomaali oo dhan ay ixtiraamto, ay ka dambayso, ay jeceshahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu jannadii waasica ahayd ka waraabiyo,